Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka u ambabaxay dalka Eritrea. Madaxweyne Farmaajo ayaa Asmara kulamo kula leh dhiggiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Wararkii ugu dambeeyey ee safarka Madaxweyne Farmaajo waxaa la socday ishana ku hayay oo warkaan soo koobaya waryaheena Mahad Maxamed Cabdulle.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, waxaana wafdiga iyo madaxweynaha ay kusii jeedaan magaalada Asmara ee caasimada dalkaasi Eritrea, halkaas oo madaxweyne Farmaajo uu kulamo kula leeyahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wadamada Eritrea iyo Etoobiya ee Isaias Afwerki iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Saacado ka hor safarka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Muqdisho, wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ayaa waxay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Asmara ee caasimada wadankaasi Eritrea, waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya kusoo dhaweeyay magaalada Asmara madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Oman Salax iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha dalkaasi Yemane Gebreab. Waxaana halkaasi ay madaxdaasi ku yeelan doonaan shirar markaasi kala duwan oo ay uga hadli doonaan xiriirada diblomaasiyaed iyo xaalado kala duwan oo ku saabsan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan kulamo la qaadan doonaa walaalahayga wadamada Eritrea iyo Soomaaliya ee madaxweyne Afwerki iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kala hadli doonaa," ayuu yidhi ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, "arrimo badan. Waxaan ku farxi doonaa soo dhoweynta Asmara oo aan hubo in ay qurxin doonto joogitaankeena dalkaasi." Sidoo kale ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya waxa uu sheegay in kulamada ay ku qaadan doonaan magaalada Asmara ay ahaan doonaan kuwo wax badan kasii xoojiya xiriirka saddexda wadan udhexeeya. Xiriirada u dhexeeya wadamada Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa sare loo qaaday tan iyo markii uu xafiis ka yimid ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya bishii Maarso ee sanadkii 2018. Tan iyo markii uu xafiiska yimid ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa dalalka Etoobiya iyo Eritrea ay kala saxdeen heshiisyo nabadeed, taas oo ku saabsaneed dhanka xuduudda. Laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa soo gabagabeeyey colaadaasi, waxaana sanadkii soo dhaafay ee 2019 uu ku guuleystay shaqsigii ugu wanaagsanaa, isaga oo qaatay abaalmarinta Nobel Peace Prize.
Wararka naga soo gaaraya Dhuusamareeb ayaa sheegay in weli isjiijiid siyaasadeed uu ka jiro magaaladaasi, kaasoo ku aadan doorashada madaxweynaha Galmudug. Musharaxiinta u taagan qabashada xilkaas ayaa weli intooda badan isdiiwaan gelinin, iyadoo maanta ay ku eg tahay muddada loo qabtay inay isa soo diiwaan geliyaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ilaa hadda shahaadada waxaa qaatay musharaxiin kooban ee isdiiwaangelinta ku aadan, balse kuma jiraan afarta musharax ugu saameynta badan doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, kuwaas oo kale ah Cabdiraxmaan Odawaa, Kamaal Guutaale, Cabdidheere iyo sidoo kale Cabdulaahi Faarax Weliye. Afartan musharax ayaa si weyn uga biyo diidan qaabkay wax ku socdaan, waxaana kulamo ay xalay ku yeesheen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud eedeemo culus ay ugu jeediyeen dowladda federaalka. Afartan musharax ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in maanta ay shir jaraa'id ay ku qabtaan ama war-saxaafadeed ay kasoo saaraan doorashada Galmudug, gaar ahaan ololaha doorashooyinka iyo kulamada ka socda gudaha magaaladaasi. Dhinaca kale, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug oo iyana kulamo ka wada magaalada Dhuusamareeb ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo midnimada Galmudug. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa beeniyey marka hore in dowladda federaalka u afduuban tahay doorashada Galmudug. Sidoo kale mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dhinacyada isku haya siyaasadda Galmudug ay muujiyaan tanaasul si loo dhiso maamul mid ah oo ay ku midaysan yihiin shacabka ku dhaqan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashada baarlamaanka Galmudug, Xildhibaan Xuseen Maxamed Tahliil, oo la hadlay BBC da ayaa ka warbixiyay siday haatan wax u socdaan, gaar ahaan arrimaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaan Tahliil ayaa sheegay in ay ka guddi ahaan qabin wax walaaca, islamarkaana ay si wanaagsan ku socoto howsha doorashada ee loo igmaday, siduu hadalka u dhigay. Galmudug ayaa muddo dheer wajahaysa khilaaf siyaasadeed, waxaana xiisadda ugu dhexaysay haatan u dhexaysa dhinacyada dowladda federaalka, Ahlu Sunna iyo garabka Xaaf oo iyana ololo siyaasadeed Iyo dhismo maamul Galmudug ah ka wada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa la dardaarmay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo loo diyaariyey la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamadan oo dhowaan tababar loogu soo xiray Muqdisho ayaa waxaa loo qorsheeyey inay la geeyo deegaano ka tirsan gobolada dalka si ay uga saaraan Al-Shabaab. Jaamac Kadiye ayaa inoo waramaya.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay mar uu la hadlayay ciidamada militariga Soomaaliya in ay ku xiran tahay rajada ummadda Soomaaliyeed ciidamadaasi. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu kaloo carabka ku dhuftay in dal walba jiritaankiisa ay tahay in la helo awood ilaalisa xuduudihiisa, calankiisa iyo in jiritaankiisa ay lafdhabar u tahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan dalka.
Ogaada rajada dadka Soomaaliyeed oo dhan inay idinka idinku xiran tahay. Ogaada sida aada u dhaqantaan inay tahay astaanta dowladnimada. Ogaada sida hamigiina iyo hadafkiina uu yahay inay tahay sida mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay u ekaanayso. Waa astaanta qaranka Soomaaliyeed. Ciidanku waa sharaftii dowladnimada. Ciidanku waa ilaaladii xuduudaha cir, dhul iyo bad ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ciidanku waa rajada keliya ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Dad iyo dalaan ciidan lahayn macnaheedu waxa uu noqonayaa dalaan dhul lahayn.
Shalay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya tababar loogu soo xiray xerada Generaal Gordon, waxaana ciidamadaasi loo diyaariyey in ay ka howlgalaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya.
Bahsani Jaamac. Wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamo madaxda dalka Burkina Faso, gaar ahaan kuwa baarlamaanka, kula qaatay gudaha waddankaasi. Dhinaca kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa taliyaal u magacaabay deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Nuuraddiin Shardi ayaa ka waramaya.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey caasimada dalka Burkina Faso, halkaas oo shalay gelinkii dambe uu ka degay. Wafdiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si diran lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee caasimada dalkaasi Burkina Faso, waxaana soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Burkina Faso. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaaladaas ayaa waxa uu ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta dalka Burkina Faso qaabka wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen dalkaasi. Waxaana la filayaa in maalinta berita uu ka qayb galo shirka wadamada Islaamka baarlamaanadooda oo kulan ku yeelanaya dalkaas Burkina Faso. Guddoomiyaal badan oo ka socda dalal badan oo Afrika iyo sidoo kale dalalka Islaamka ayaa ku sugan magaalada caasimada dalka Burkina Faso, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan shirka guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada Islaamka, kaas oo looga hadlayo sanadkan ajandayaal kala duwan oo ku aadan dalalkaasi. Guddoomiye Mursal ayaa waxa uu sheegay in muddada ay ku sugan yihiin dalkaasi Burkina Faso ay ka qaybgeli doonaan kulankii 15aad ee midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo sanadkan ay martigelinayso dalkaasi Burkina Faso. Dhinaca kale, wareegto ka soo baxday xafiiska Jenaraal Cabdi Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa lagu magacaabay taliyayaasha saldhigyada booliisyada magaalooyinka Matabaan, Gurceel iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Maxamed Xijaar ayaa lagu sheegay in taliyayaasha saldhigyada booliiska loogu magacaabayo magaalooyinka Matabaan, Gurceel iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana loo magacaabay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo loo dhiibay saldhigyadaasi in mas-uul ay ka noqdaan. Tallaabada Jenaraal Xijaar ayaa imaaneysa saacad Saacad uun ka hor kadib markii wareegtay ay ka soo baxday madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanayo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaas oo taliyaal uu ugu magacaabay wareegto uu soo saaray, islamarkaana u magacaabay taliyaha amniga gobolka Mudug iyo ku-xigeenkiisa. Tani ayaa u muuqanaysa mid iska hor imaaneysa magacaabista dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tan uu sameeyey madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanayo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaana tani ay imaaneysaa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ku qanacsanayn abaabulka Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka wado magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, abaabulkaas oo ka dhan ah dhismaha Galmudug ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xaaf ayaa dhowaan sheegay inuu dhisayo maamul ka madax bannaan kan dowladda Soomaaliya ay ka dhisayso magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb ee gobolkaasi Mudug.
Halka wararkaas aad kala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Xidigii weynaa ee ciyaaraha kubadda baasketka Kobe Bryant iyo gabadha uu dhalay ee Gianna ayaa ka mid noqday sagaal ruux oo ku dhintay shil diyaarad helikobter ah oo ka dhacay gobolka California ee dalka Mareykanka. Xidigan oo 41 sano jir ahaa ayaa waxa uu saarnaa diyaarad helikobter qaas ah, taas oo uu dab qabsaday kadibna soo dhacday. Madaxa booliska Los Angeles ayaa waxa uu sheegay in cidna aysan ka badbaadin shilkaasi. Ciyaaryahankan oo tiro shan jeer ah qaaday horyaalka NBA ayaa waxa uu inta uu ahaa ciyaaryahan waxa uu ka tirsanaa kooxda baasketka ee LA Lakers, waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid ahaa ciyaaryahanada ugu waaweyn taariikhda ee soo mara baasketka. Fariimo tacsi ah oo ka yimid dad magac iyo maamuus leh ayaa si aad ah loo dirayaa, iyadoo in badan ay ka naxeen gerida deg deg ah ay ku timid ciyaaryahanka. Guud ahaan ciyaaraha baasketka ee dalka Mareykanka ayaa laga sameeyey daqiiqado aamusnaan ah. Ugu dambeyntiina, tirada dadka uu dilay fayraska corona ee dalka Shiinaha ayaa sare u kacday 80%, halka ku dhowaad 3000 oo kalena la xaqiijiyey in cudurka uu hayo. Fasaxa sanadka cusub ee dalka Shiinaha ayaa la gaarsiiyey ilaa iyo xaddaa soo socota, waana iskuday la doonayo in lagu xakameeyo cudurka. Magaalada Wuhan oo ah halka uu cudurka uu kasoo bilowday ayaa la xiray, iyadoo dhowr magaalo oo kalena lagu soo rogay xayraad xagga safarka ah. Saraakiisha hay'adaha caafimaadka qaranka ee Shiinaha ayaa saakaa sheegay in tirada dhimashada gobolka ay kasoo korortay 56 sano gaartay 76 qof, waxaana jira dad kale oo afar ah oo ku dhintay meelo kale.